Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Ceel Helay ee degmada Lughaya iyo deegaanada ay ka xidhan tahay doorashada iyo diiwaangelinta Somaliland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Boorama Axmed Diiriye Ciiltire oo SBC uga soo warrama magaalada Boorama.
Ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe makhrib ka ahayd gaadhay deegaanka Ceel la Helay. Wararka deegaankaasi laga helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaal iyo colaade ay ka bilaabmi karto deegaanadaasi. Arrintan ciidamadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay gelinta codbixiyayaasha ay ka hirgeliso deegaanadaasi lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa la sheegayaa inay abaabul xooggan iyo iska caabin ay ka bilaabayaan, kuwaas oo ay kala hortegayaan xukuumadda Somaliland. Haddaba goorsii dhaweyto telefishinka caalamiga SBC uu khadka telefoonka kula xidhiidhay siyaasi Muuse Carab Dugsiye iyo Yaasiin Roble Warsame oo ka mid ah odayada iyo waxgaradka deegaanadaasi Ceel la Helay ka soo jeeda ee degmada Lughaya, waxaana ay sheegeen in ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay soo gaadheen deegaanadaasi.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa horta Ciltire iyo TV-gaagaba CC iyo rayaba, aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan halkan xaalad dagaal baa ka taagan. Kolley dawladdu way timid oo maxay ahayd nimankii dhuldoonka ahaa way yimaadeen, annaka oo shacabkii deganaa.
Muuse, ciidamadaad idinku soo dirteen waxaa la sheegayaa inaad idinku ciidamo beeleed aad abaabusheen oo aad dawladda iska caabin kula jirtaan. Maxaa arrimahaasi ka jira?
Waxa weeyaan annaku ciidamo beeleed mana aadinin, nin meel aan doonanaynaana ma jirto. Nin walba gurigiisii iyuu kolka ka guur la yidhaahdo inuu ku dagaalamo uu u diyaar yahay. Dadkan iyaga is abaabulay, cid soo abaabulshay ma jiro. Haddaan degmada Lughaya nahay amba gobolka Awdalba waa arrin khusaysa weeyi. Dawladda kor iyo hoos waanu la hadalnay. Annaku weligayaba waxaa dhulkayaga lagu damcayaa dad nabadgelyaan ahay, laakiinse marka ay
Muuse, miyayna qaldanayn markaad idinku gaar u baxdaan, aad hubna urursataan, aanad xukuumad iyo maamul dalka ka jira aad ka hor timaadaan? Qalad miyayna ahayn?
Horta xukuumaddu waxa weeyaan sharci dejin weeyi, sharci bay ku socotaa. Sharciga hadduu ninkii sharciga hayay tago, ninka aan sharciga hayn laguma qabsan karo. Ninkii sharciga hayay yaa duminaya dawladdii iyo amnigii iyo qaskiba waxa samaynaya waa kuwii sharciga hayay. Mar haddii sharcigii laga tallaabsaday, ummaddu iyada isdaafacaysa, waa sharciga waxa inoo dhexeeya.
Si Roblo Warsame, waxaana soo gaadhaya warar sheegaya in deegaankaasi Ceel la Helay ay ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo gaadheen. Wararkaasi maxaa ka jiro? Seed noogu xaqiijin kartaa?
Waxayna soo geliyeen ciidan oo tignika sita oo hubsita oo xamastii iyo carruurtii iyo dadkii meesha joogay shalay maqribkii xoog ku soo galeen. Iminkana dadkii iyo xamastii bay haystaan. Diiwaangelintu uma baahno abaabul iyo arbush uma baahno oo waa madax banaani, laakiin waa qarsoodeenno dawladdaana ka dambaysa. Annaguna waxaanu ku talagalnay haddii Alla noo qadaro, haddii aanan qof naga harayn, dhammaan annagoo shiciba inaan bartaa ku wada dhimanno. Sanduuq la keenayaana lixdaa goobood ma jirto. Sida sharcigaana dadkii joogay way diiwaan galeen, degmada Lughayna ka diiwaan galeen, waana daadguraynay. Wax bilaa diiwaangelina ma joogo. Dawladda ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay nidaam darrada iyo sharci darrada iyo dulmigaanu diidanahay annagu.
Axmed Deriye Ciltire, SBC, magaalada Boorama.